Daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadaba naga soo gaadhay. Qodobada warkayga caawa ugu door horna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta guddoomiyey sanad guuraha 40aad ee kasoo wareegay kadib kolkii la asaasay ciidamada jandarmeriga. Waxaa dalka Turkiga la sheegaya in gacanta lagu dhigay tiyoorigii ka dhacda halkaas.
Qodobadaas iyo qaar kale kala duwan waxaad kala socon doontiin warkeena caawa. La socod wanaagsan. Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa saaka gudoomiyey munaasabadda xuska sanad guuraha 40aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay ciidamada jandarmeriga qaran iyo sanad guuraha 18aad ee kasoo wareegtay markii ay madax banaanidooda ay qaateen ciidamada jandarmeriga. Munaasabadaasi aadka u ballaaran ee xuska maalintaasi iyada ah ayaa waxay ka qabsoomatay xerada tababarka ciidamada jandarmeriga Sheekh Muuse ee ku taala Bega Vantres watan fantaxdheer.
Ciidamada jandarmeriga qaran ayaa maanta u dabaaldegay xuska sanad guurahooga 40aad ee kasoo wareegay kadib kolkii la asaasay, taasi oo sidoo kale xuskaasi uu ku lamaanaysanaa sanad guurahooga 18aad ee kasoo wareegay iyadoona kolkii ay qaateen madax banaanidooda macdahaaneed. Munaasabadaasi xuska sanad guuraha ayaa ka qabsoomtay xarunta tababarada ee ciidamada jandarmeriga Sheekh Cusmaan ee ku taala PK 23. Munaasabadaasi ayaa waxaa si rasmiya u guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, taasi oo iyadu si cad uga turjumaysa ahamiyadda gaarka ah ee uu siiyo madaxweynuhu macadkaasi oo iyadu ah mid damaanad qaada ammaanka dalka, islamarkaasina ka qayb qaadata difaaca qaran. Kolkii uu halkaasi soo gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa si diiran u soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, wasiirka gaashaandhigga qaabilsana xidhiidhka baarlamaanka Mudane Cali Xasan Bahdoon iyo taliyaha guudi taliska sare ciidamada jandarmeriga Colonel Zakariya Xasan Aadan. Waxaa sidoo kale xuska munaasabadaasi u joogay islamarkaasina si tiro badan uga soo qayb qaatay bulshada degan nawaaxiga xarunta tababarada ee ciidamada jandarmeriga ee Sheekh Cusmaan. Kadib kolkii uu halkaasi soo gaadhay madaxweynaha jamhuuriyaddu ayaa waxaa halkaasi laga tumay muusiga astaanta dalka. Kadib muusiga astaanta calanka dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ay hareero socdaan wasiirka gaashaandhigga qaabilsana xidhiidhka baarlamanka iyo taliyaha guud ee taliska sare ciidamada jandarmeriga ayaa waxa uu salaan sharafeed ka qaatay cutubyada kala gedisan ee munaasabadaasi qaybta ka ahaa. Waxaanu saaka ku sugannahay waa xerada PK 23 ee Sheekh Muuse ee tababarka ciidamada jandarmeriga. Xeradan saaka ayaa waxaa ka qabsoomtay xuska sanad guuraha 40aad ee kasoo wareegay kadib kolkii la asaasay ciidamada jandarmeriga. Waxaa xuskan maanta sidoo kale kusoo beegmay waa xuska 19aad ee kadib kolkii madax banaanadeeda ciidamada jandarmerigu ay qaateen. Haddaba munaasabadan aadka u ballaaran ee xuska sanad guuraha 40aad ee kadib kolkii la asaasay ciidamada jandarmeriga ayaa waxaa guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa sidoo kale u joogay qaar ka mid a xubnaha xukuumadda, gudoomiyaha golaha baarlamanka iyo xubnaha golaha baarlamanka oo iyagu si weyn munaasabadan saaka uga soo qayb qaatay. Haddaba ka qaybgalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle munaasabadan xuska sanad guuraha ee ciidamada jandarmeriga ayaa iyadu ah mid si cad uga turjumaysa ahamiyadda gaarka ah ee uu siiyo madaxweynaha jamhuuriyaddu ciidamada jandarmeriga oo iyagu ka qayb qaata si weyna uga dhex muuqda dhaqdhaqaaqa sugidda amniga dalka iyo difaaciisa intaba. Taliyaha ciidamada jandarmeriga qaran Colonel Zakariya Xasan Aadan oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda xuska sanad guuraha 40aad ee asaaska ciidanka jandarmeriga iyo xuska 18aad ee kolkii uu ciidanku helay madax banaani maamul ah ayaa waxa uu soo dhoweyn wanaagsan u rajeeyey dhammaan ka qaybgalayaasha. Waxaana uu yidhi: ugu horeyn waxaan jeclahay in aan xasuus iyo tiiraaye u muujiyo geesiyada u horay naftooda hawsha qaranka ee 2016-ka oo aan si gaar ah u xusayo Muuse Faarax Bahdoon iyo Zakariya Ismaaciil Rabiile Oo ku geeriyooday oo u geeriyooday iyaga oo shaqada qaranka ku jira, kuna geeriyooday gacan xumaan wadayaal degmada Lagcasaal ah. Waxaana mar kale Eebe uga baraynaa in uu ka waraabiyo jannooyinkiisa, inta uu ka baxayna samir iyo iimaan ay ka siiyo. Inta uu dhaawacmatayna hawsha qaranku uu inoo igmay, waxaan iyagana u rajaynaynaa in sida ugu degdeg badan ay uga soo kabtaan, islamarkaasina uga soo kacaan dhaawacaasi. Ciidamada jandarmeriga iyagoo dhiiran awood leh waxay si hubaala mar waliba uga jawaabaan rabitaan nabad sugidda iyo amniga bulshadeena. Ciidamada jandarmeriga mar waliba waxa ay ku howlan yihiin kor u qaadidda iyo xoojinta waxqabadkooga oo mar waliba ka go-an adkeynta nabadgelyada dadkeenna, xilli halisaha amni darro ee gobolka iyo caalamku sii kordhayaan. Sidaasi darteed ciidamada jandarmerigu waxuu heshiisyo iskaashi iyo wadaqabsi uu la saxeexday saaxiibada dalkeena sida Faransiiska, Shiinaha, Jabaan, Maraykanka iyo wadamo kale oo intuba inoo sahlaysa horumarinta kartida iyo howlkarnimada ciidan ee howlgallada iyo ka jawaabidda rabitaanka shicibka intaba, taasi oo ah aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda ee kor u qaadidda howlkarnimada ciidankeena. Waxaan xilligan tababar noocyo kala duwan dalka dibaddiisa ugu maqan ciidamo tiro badan oo tababar lagu siinayo wadamada Senegal, Burkina Faso, Maraykanka, Masar, Shiinaha iyo wadamo tiro badan. Waxaa kale oo jira tababarka wadanka dhexdiisa aan ku qabsano si aan u xoojino awoodda howlkarnimo ee ciidamada jandarmeriga. Awoodda waxqabadka iyo dhisme ciidan ee ciidankeena ayaa xoogeysanaysa, waxaana hirgelinaynaa kaabayaal iyo dhismooyin dhan 17 oo lagu talagalay in si wanaagsan uga jawaabaan howlaha kala gedisan ee ciidamada jandarmeriga. Wasiirka gaashaandhigga qaabilsanna xidhiirka baarlamanka, Mudane Cali Xasan Bahdoon, oo isaguna ka hadlay munaasabadda, waxa uu ka waramay waxqabadka kala duwan ee ciidanka jandarmeriga oo uu sheegay in ay door muhiim ah kaga jiraan sugidda nabadgelyada bini'aadmiga iyo hantidooda intaba, iyada oo aan xusi doono buu yidhi sanad guuraha 40aad ee gobonimada ciidamada jandarmeriga waxa uu kaalin wanaagsan kaga jira horumarka baaxadda leh ee hogaanka u hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, isaga oo damaanad qaaday kala dambeynta, ilaalinaya nabadgelyada muwaadiniinta iyo xoolahooga oo intuba ah howlaha hore u socodka dhaqaale ee dalka. Ciidamada jandarmeriga oo ka mid ah awoodaha militari ee dalka waxay si wanaagsan ay u helaan madax banaanidu, waxay si wanaagsan u helaan madax banaanidu aan idhaahde sanadku markuu 1998kii waxay ahayd sida ay ugu libkanayeen hawsha qaranku u igmay ee u doorbiday in ay ahaadaan ciidan gaar ah oo ka howlgala nabad ilaalinta muwaadiniinta iyo sugidda amniga hantidooda intaba, oo guulo wanaagsan ay ka gaadheen iyaga oo ka kala shaqaynaya laamaha kala amniga ee dowladda. Ciidamada jandarmerigu waxa ay si dhab ah uga qayb qaataan adkeynta nabadda, ka hortaga argagixisada iyo burcadbadeedka intaba, waxaana si hubaal ah oo kale uga qayb qaataan howlgallada nabad ilaalinta wadamo badan oo walaal iyo saaxiibna ah, taasi oo tilmaamaysa nabad jacaylka ciidankeena jandarmeriga. Waxaan jeclahay in aan xusuus iyo tiiraanyo u muujiyo geesiyada shahiiday iyaga oo gudanaya hawsha qaranku u igmaday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa intaasi kadib taalo ubaxa u dhigay geesiyadii u geeriyooday qaranka ee qeybta jandarmeriga, waxaana loogu talagalay in lagu xuso iyo xurmo gaar ah lagu muujiyo sida geesinimo iyo kartida leh ay hawsha qaranku u igmaday ay uga soo baxeen iyo sida ay naftooda ugu horeen danaha qaranka. Waxaa halkaasi faatixada loo mariyey ciidamada jandarmeriga qaran ee u geeriyooday hawsha uu qaranku u igmaday. Ciidamada jandarmeriga qaran ayaa intaasi kadib sameeyey dabaaldegyo ka koobanaa qaybaha kala duwan ee xuska sanad guuraha 40aad ee kasoo wareegtay kolkii la asaasay ciidamada, isla kolkaasina ku beegan maalinta ciidamada jandarmeriga qaran ay heleen madax banaanidooda oo maanta laga joogo 18 sannadood. Ciidamada jandarmeriga ayaa halkaasi kusoo bandhigay defile military.
Defiligaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa booqasho soo indhaindhayn ah ku gaadhay dhismooyinka cusub ee ku taala xarunta tababarka ciidamada jandarmeriga Sheekha Cusmaan ee ku taala Bika Vantres. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa booqday qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay ay ka kooban yihiin dhismayaashaasi iyo qalabka cusub ee la dhigay. Qalabyadaasi ayaa iyagu kor u qaadaya, xoojinayana awoodda howlgalka ciidamada jandarmeriga. Ciidamada jandarmeriga ayaa iyagu dowr muhiim ah kaga jira ilaalinta iyo nabad sugidda dalka.
Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu ka qayb qaatay xaflad gaaban oo heer sare ah oo ciidamada jandarmeriga ugu talagaleen mas-uuliyiinta dowladda, isla kolkaasina qayb ka ah sanad guuraha ciidamada jandarmeriga. Waxaana munaasabadaasi laga tumay heeso wacan oo ay qaadeen hobolada dalka.
Waxaa haddeed fooda nagu soo haysa munaasabadda furitaanka dhabada xadiidka cusub ee isku xidhaysa Jabuuti iyo Itoobiya, gaar ahaan qeybta Jabuuti, kaasi oo furitaankeygu ku beegan yahay bishan 10-keega. Haddaba wixii caawa ka dambeeya waxaad la socon doontiin qormooyin ka waramaysa aan igu soo diyaarinay furitaanka munaasabadaasi. Waatan qormadan koowaad ee caawa nii soo diyaarinay, waxaana noo haya Naasir Cumar.
Daawadayaal, qorbada waanu kusoo noqon doonaa oo sida ay Faatimo sheegtay, waxaad caawa laga bilaabaa ilaa furitaanka dhabaha cusub ee xadiidka la socon doontaan habeen waliba qormo iyadoo ku xog waramaysa lagaarada oo habeen walba aanu idiin soo jeedin doono. Haddii aan ku socono wararka dalka, xeer ilaaliyaha Jamhuuriyadda oo arrinkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi shaqalaha agaasimka guud ee cashuuraadka ayaa waxa ay shalay gacanta ku dhigeen oo ay ka dhex heleen kontineer kaamiyado maanduuriyaal ah, waxaana howlgalkani uu ahaa mid u gaar ah taasi oo ku aadan. Daawadayaal, igaraarhada qoralmadii aanu soo dhaafnay ayaanu hadda kusoo noqonaynaa ee la socod wanaagsan.
Iyadoo ay nagu soo food leedahay munaasabadda ballaadhan ee loogu talagalay qodobka jarka tareenka cusub ee isku xidhaya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, gaar ahaana waaxda Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa waxaan qormadani ballaadhan aan kaga warramaynaa lagaarka ah xarunta tareenka casriga ee xagga Jabuuti. Waxaana lagaarkani ku yaallaa degmada Nagaadh. Haddaba lagaarkani ayaan si guud qormada naga warramaynaa. La socod wanaagsan qormadaasi oo ka warramaysana lagaarka. Lagaarka Nagaadh ee tareenka cusub waxa uu ku yaalaa duleedka magaalada madaxa Jabuuti, waxaana uu yahay xarunta dhexe ee tareenka casriga ee labada dal ee deriska ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, gaar ahaana qaybta Jabuuti. Lagaarkani ayaa waxa uu ku fadhiyaa dhul dhan 200 oo hektaar. Lagaarkani waxa uu yahay mid la jaan qaadaya nidaamyada caalamiga ee lagaarada magaalooyinka waaweyn ee adduunka sida Bari, Berlin, Washington, Moscow iyo Beijing. Waxaana lagaarkani Nagaadh uu martigelin si joogto ah qiyaastii 10,000 oo qof, sida ay sahaminayaan khabiirada caalamiga ah ee waaxda gaadiidka tareennada. Haddaba lagaarkani injineerada Jabuuti iyo kuwa Shiinaha ay hirgeliyey ayaa waxa ay ka dhaqaaqeen deegaanka degmadani Bariga Afrika, iyadoo oo dhismahani laga shidaal qaatay dhismayaasha dabaqyada ee hay-adaha ku yaala degmada Geeska Afrika. Lagaarkani waxa uu ka kooban yahay laba dabaq oo u kala qaybsan dhammaan adeegyada casriga ah ee lagaarka. Qaybta hoose ayaa waxaa ku yaal, haddii aan ku bilowno, hoolka ballaaran ee soo dhoweynta rakaabka, goobta loogu talagalay salaadka in lagu tukado oo u kala baxayso lab iyo dhidig, musqullo fara badan oo sidoo kale u kala baxaya lab iyo dhidig, iyo sidoo kale musqul gaar ah oo lagu talagalay dadka baahida gaar kale, goobaha laga iibsanaya tigidhka, xafiisyada booliiska, goobaha loogu talagalay shoppingka afka qalaad loo yaqaano ee tukaamiisiga iyo cunnada, qaybta loogu talagalay diblomaasiyiinta oo fudaydinaysa adeegyada ay u baahan yihiin si deg deg ah, qaybta VIP da ee madaxda oo heer sare ah, taas oo ah dhinac ka ah dhismahani. Qaybta sare ee lagaarkani Nagaadh ayaa waxaa ku yaala xafiisyada shaqaalaha shirkadda Jabuuti ee tareenka iyo sidoo kale shirkadda Shiinaha ee lagaarkani dhammaystirtay. Sidoo kale waxaa xagga sare xafiisyo kala duwan ku ah qaybaha loogu talagalay in lagula socdo tareenka casriga ee Jabuuti iyo Etoobiya. Waxaana goobtani ay tahay mid lagula soconayo guud ahaan tareennada casriga, iyadoo uu ku shaqaynaysa teknolojiyadda warisgaarsiinta ee loo yaqaano afka qalaatiiga. Waxaana teknolojiyaddaasi ay suuro gelinaysaa in lagula soco tareenka marka uu soo gaadho degmada Galiile ee lagaarka halkaasi ku yaala. Waxaana guud ahaan qaybahani u kala baxayaan teknolojiyadda, kuwaas oo hirgelinaya in lala socdo dirawalka tareenka iyo inta uu ku ordayo tareenku. Qormadani intii aan ku jirnay oo ahayd galab gaaban ayaa waxaa soo gaadhay lagaarkani dhexe ee tareenka cusub. Tareenkii waxaana uu yahay midka sida aadka ah loo sugayo, kaas oo si rasmiya 10-kani bishani ay ugu beegan tahay safarkiisa koowaad ee xagga Jabuuti, waxaana uu dardar gelin isku socodka Jabuuti iyo Etoobiya. Sidoo kale lagaarkani cusub ayaa waxa aan ku sugnayn habeennimo, waxaana ay ahayd mid leydhkiisa meel aad u fog laga arkayey. Waxaana korontada leydhka intaasi leeg ee shidaya tareenka lagaarkiisa ay qayb ka tahay korontada uu ku shaqaynayo tareenka cusubi. Goobaha lagaarka ayaa waxaa habeenkii uu yahay mid aad u qurxoon guud ahaan, iyadoo iftiiminayaan tarigada kala duwan ee qurxoon iyo sidoo kale shaashadaha qoraalka tilmaamaya xafiis hoosaadka lagaarka Nagaadh. Injineerada xagga leedhka ee takhasuska ayaa waxa ay noo sheegeen in leedhku uu yahay mid goob keliya laga maamulo, taas oo ay ku shaqaynayaan teknolojiyadda casriga ee lagu adeegsado xagga leydhka.
Intaas guud ahaan waxaa ku idil qormadeennii aan kaga warramaynay lagaarkan ballaadhan ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uu yahay lagaarka ugu baaxadda weyn leh xagga Jabuuti, tareenka casriga ee isku xidhaya labada dal ee deriska. Haddaba tareenkani ayaa waxa uu kaalin muhiima ka galaya horumarka bulsho dhaqaale ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya oo ah laba dal oo derisa.
Isla wararka dalka un, xeer ilaaliyaha oo ka hadlay arrin qabashada amba gacanta lagu dhigay maanduuriyaha nooca kokaynta loo yaqaano oo ka hadlay gabanta ayaa waxa uu yidhi: shaqaalaha agaasimka guud ee cashuuraadka ayaa waxa ay shalay gacanta ku dhigeen oo ay ka dhex heleen kontineer kamiyado maanduuriyaal ah, waxaana howlgalkani uu yahay mid gaar ah, taasi oo ku aadan maanduuriyaan weli hore looga arag Jamhuuriyadda Jabuuti, taasi oo ah maanduuriyaha la yidhaahdo amba loo yaqaano cocaine. Waxaa kale oo howlgalkani uu gaar ku yahay waa tirada kokayntaasi gacanta lagu dhigay, waxaana qiyaas ahaan ay dhan tahay 500 oo kilogram, taasi oo marka la qiimeeyo lacagteedu ku dhowdahay 10 malyuun oo lacagta iruga. Waxaana kadib markii aanu gacanta ku dhignay maanduuriyahaasi khatarta ah ayaa waxaanu u gudagalnay in aanu baabino dhammaantii. Iyadoo haddaba arrintaasi laga dhaqaaqayo, waxaanu dooranay xafiiska agaasimka iskuduwidda ka hortaga argagixisada iyo la dagaalanka diilka qorshaysan, ayaa uu yidhi xeer ilaaliyo. Wuxuu sidoo kale yidhi: waxaa kale oo gacan aan weydiisanay khabiirada agaasimka guud ee ciidamada booliiska qaran oo isagu hadda ku guda jira meelmarinta waax khaasa oo iyadu khibrad iyo aqoonba u leh ka hortaga mukhaadaraadka. Waxaana xusid mudan, ayaa yidhi, in kadib markii arrinkani la ogaaday in saddex qof oo calaamado midata wadale gacanta lagu dhigay, taasi oo ah mid daruuri u ah baaritaanada ay baaritaanadu u baahan yihiin. Waxaa kale oo jirta in marka koowaad in 30 kontineero oo ah oo 30 kontineero ay ka yimaadeen dalka Brazil, kadibna ay soo gaadheen Jamhuuriyadda Jabuuti kadib kolkii ay soo mareen marso ku taala dalka Sban. Marka xigta saddex qof oo laga shakisan yahay in ay ka qayb qaateen shabakadahaasi mukhaadaraadka caalamiga ayaa iyagu ka howlgalay wakaalada badda ee xafiiska cashuuraadka iyo kuwa marsada, taasi oo ay u adeegsanayeen xeerkii iyo nidaamkii u suuragelinayay soo qaadashada kontineerada, taasi oo la gaadhsiinayay ongaar ay dhowr maalimood ka hor ka sii karaysteen oo ku yaala magaala madaxda Jabuuti. Waxaana ongaarkaasi uu ahaa mid ay ku rabeen in ay ku fuliyaan kala qaybinta sonkorta oo hore ay usoo bandhigeen iibkeedan idhaahday, sida cadaymuhu ay sheegayaan, taasi oo kadibna ay rabeen in ay soo saaraan mukhaadaraadka ay ku hoos qarinayeen sonkorta. Agaasimka booliiska qaran Kolonel Cabdilaahi Cabdi Faarax oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in sidii loogu hortegi lahaa falkaasi ay tahay in la isweydaarsado wararka iyo macluumaadka, waana dhibaato dhagar ah oo kasoo bilaabantay buuhi soodimaha dalalka soodimaha. Waxaa sidoo kale xaggaasi hadal ka jeediyey agaasimaha xafiiska cashuuraadka oo isaguna sheegay in uu horta ugu horeyn mahadnaq usoo jeedinayo ciidamada amba shaqaalaha cashuuraadka oo iyagu gacanta ku dhigay kuna guuleystay in arrinkaasi ay daha ka qaadaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in haddii tole foojignaan laga bixin doono waxyaabaha noocaasi, islamarkaasina loo baahan yahay in la isweydaarsado layskuna sheego wararkaasi falalkaasi noocaasi oo kale ah looga hortego. Iyadoo qeyb ka ah soo dhoweynta sanadka cusub ee 2017-ka, wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cukiye ayaa casho sharafeed iskugu yeedhay dhammaan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka dalka. Munaasibadda casho sharafeedkaasi waxa ay ka qabsoomtay hodheelka Sheraton, waxaana kasoo qayb qaatay qaar ka mid a xubnaha xukuumadda, mas-uuliyiinta dowladda sida xeer ilaaliyaha guud ee Jamhuuriyadda, danjiraha Jabuuti u fadhiya Jaban, ganacsato iyo dhakhaatiir reer Cuba ee saaxiibka aan loonahay. Xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Axmed Roble oo hadalka furay waxa uu ugu horeyn soo dhoweyn wanaagsan uu wareejiyey dhammaan marti sharafka kala duwan ee ka qayb qaadanaya munaasabadan qeybta ka ah xuska sanad guuraha cusub ee 2017-ka.
Wasiirka caafimaadka Durjaama Cilmi Cokiye oo sidoo kale munaasabadda ama munaasabadaasi ka hadlay ayaa ugu horeyn hambaliyeeyey dhammaan shaqaalaha caafimaadka kartida iyo dadaalka ay muujiyeen intii lagu guda jiray sanadkii aanu soo dhaafnay 2016-ka. Waxa uu rajeeyey sanad wanaagsan dhammaan shaqaalaha iyo qoyskooga intaba. Waxaanu yidhi:
Hase ahaatee, insha Allah sanadan 2017-ka Ilahay waxaan weydiisanaa inaan halka aan joogno meel ka wanaagsan insha Allah aan joogno. Wasaaradda caafimaadkuna guud ahaan, anoo ninba ka reebay, Inay dadaalkeegu ay labalaabtay, saddex laabto, aniga iga bilowbo ay saddex laabto, sida aan dadkeenna shacbigeennu uu ugu farxi lahaa shaqada u qabanaysa wasaaraddani, shaqada u qabanayaan ilmuhu ciyaalkooga u qabanayaan, maadaama gebi hooyo abaad wala leeyihiin. Nin kasta uu niga ahaan lahaa, uu nagu farxi lahaa inaan insha Allah ku wala dadaalno, waddankeenana aan caafimaadkeeda tayo u gaari lahaa. Dadkeenna, gaar ahaan dadka dhakhtarada yimaad, been inaas ku sheegin, badanka waxay u badan yihiin, inkastay walaahin, waxay u badan yihiin dadka taagtoodu yar tahay. Markaas dadkaasi inaan annakuna waxaan waajibna saaran aan ku dadaalno sida ninkii buka aan uga maxaad farxin lahayn, aan loo daweyn lahaa xanuunka. Ilaahay baa ka dulqaado, waa run, laakiinse annaguna la imanaa sababtii iyo dadaalkii xanuunka lagaga dulqaaday, gaar ahaan dadka faqiirka. Marka nin faqiira qofuu ka qosliyo, Ilaahay muxuu yidhi? Ilaahay taas uu naxariistaa nin kastaba. Itaalka ugu weyn inaan saarna ay tahay, hadday tahay Balbala, hadday tahay Benti, hadday meel kasta tahay, 70% waxa yimaada waad garanaysa wuxuu yahay. Nin kastaba inuu dadaal waxba la hadho maaha, nin kastaba inuu dadaalo oo maanta nin kastaba inta uu halkaa u joogo, war maxaad ku dartay berri inuu idhaah, isagoo lacagtiisa eegin wuxuu qaato, isagoo eegin dhibaatada kale haysata, inuu horta isaga dadaal la yimaadaa la doonaya. 2017-kana eebba hadduu idhaah, inaan nin kastaba aan ku dadaalno inaan wasaaradda magaceega iyo samacaddeeda iyo dhakhtarada magacdooda iyo samacaddooda aan kor u soo qaadno. Waayo waad ogsoontihiin maanta amba in yar waktigaan ka nimidnay samacadda dhakhtaradeen lagu sheegay. Iminka wax badan way isbedeleen. Aad baan ugu faraxsanahay markaan statistiga lay soo diro, inta la jeexiyo, inta dhakhtarka timaadiyo, inta la consultiyo marka lay soo diro, aad baan ugu farxaa. Hasaba ahaatee halkii aan doonayay, waxaa la yidhi wiil baa aabba yidhi, aabbahay halkaan doonayay, halkuu doonay weli ma gaadhin, hooyada halka doonaysa yar baa ka sarreeya, soo ma? Halka la doonaya weli maan gaadhin, waa inaan insha Allah gaadhnaa baan ku rajaynayaa. Dadkeenana caafimaad tayo leh aan gaadhsiino, wixii qalab maqan iyo wixii dhibaatooyin kala jirana inaan gunta u xidhanno gebigeennuba sida aan u hagaajin lahayn, gaar ahaan aniga hay qusaysay cirka galaya, dhulka galaya, meeshaan doonaan ka doona inaan qalabkii soo dhamaysiino insha Allah ayaan ku rajo weynahay aan doonayaana. Ballanna waan ka haynaa xukuumadda oo dhan, madaxweynuhu waa horrey, madaxweyne dalka, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo siinaya tahmiyad gaara siinaya wasaaradda caafimaadka. Waayo nin caafimaad haysan oo caafimaad ahayn waxba ma qaban karayo, waa been, cashar ma dhigan karayo, walaa waxba shaqo ma qaban karayo, baabuurna ma wadi karayo, darawal lama noqon karayo. Nin caafimaad, caafimaadku wax weeyaan wax kas ninka bini aadan kasta wuxuu ka dhaqaaqay. Marka waxaan nahay wasaaradda wasaarad ugu muhiimsan adduun kasta waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka. Walaalahay oo wala manqayaan iyagana aad baan uga shaqeeyaa oo waxaan idhahda jeer sensibilisation baan wadaa, aniguba baadis baan wadaa sida ay garabgal noo siin lahayeen.
Marti sharafka ka qayb qaadatay sidoo kale munaasabadaasi aan waraysi la yeelanay ayaa nooga warmay dareenkooda. Waxaan
Sheego. Horta caawa waa habeen aad farxad u leh, aad qiimo u leh. Haddaan nahay bahda maaragtay caafimaadka, waa habeen aad iyo aad farxad noogu leh. Haddaan hadalkayga aan ku bilaabo, waxaan jeclay inaan ku bilaabo hadalkayga inaan aad iyo aad aan mahad maaragtay aan koobi karin aan u mahadnaqo wasiirkeena maaragtay aad active u ah, aad très dynamique, inaan u mahadnaqo ayaan ku bilaabi lahaa. Wasiirkaasoo maaragtay 8-daa bilood uu joogo, markii kadib maaragtay markaa loo magacaabay wasiirka maaragtay caafimaadka, waxyaabo fara badan oo halkan aan ka sheegi karin oo soo koobi karin ayuu u qabtay maaragtay wasaaradda caafimaadka. Haddaan soo sheego, waa wasiir maaragtay jecel inaa maarata dadka loo naxariisto, dadka maaragtay loo shaqeeyo, qalabo casriya oo maaragtay soonteega maaragtay u baahnaana keenay oo guul ka soo hooyey. Habeenkan caaba haddaan wax ka sheego, waa habeen maaragtay ugu talagalay wasiirku inay maarata dadku ay dadka oo dhan maaragtay hadday noqoto maaragtay secretary generaalkii wasaaraddii oo dhan oo loo maaragtay loo dhan yahay, hadday noqoto umulisadii, hadday noqoto kaalkaaliyihii, hadday noqoto maaragtay takhtarkii, waa loo dhan yahay. Maaragtay hadday noqoto dokteerkii specialistigii, bahda soonteega maanta waxaan jeclahay inuu qofna ka maqnayn. Habeenkaas oo ah habeen aad iyo aad maaragtay qiimo u leh, waa habeen aan iloobi karin. Wasiirku maaragtay saa u ogtihiinba maaragtay tan waxaa ka horreysay xafladdan tu nagu qabtay Ilbusha oo maaragtay aad iyo aad aan iloobi karin. Haddana maaragtay tan inoogu xigsiiyey, waxaan ka yaabanahay.
Wasiirka shaqada dib u habeynta maamulka mudane Xasan Idriis Samriye ayaa maanta booqasho shaqa oo 4 maalmood ah ugu baxay dalka Qatar.
Waxaana booqashadaasi ku weeliya xogayaha fulinta ee dib u habeynta maamulka Maxamed Cawaale Dirir, agaasimaha guud ee Lenufib Xuseen Ismaaciil Aadan iyo agaasimaha Inaab Sharmaarke Idris. Booqashadani ayaa qayb ka ah heshiisyada laba geesoodka ee u dhexeeya labada dal. Wasiirka shaqada dib u habeynta maamulka Xasan Idris Samriye ayaa waxaa qasriga emiirka kusoo dhaweeyay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar Cabdallah bin Naasir bin Al Khaliifa Atani iyo danjiraha Jabuuti Dooxa Dayib Dubad Roble. Wasiirka shaqada ayaa dhambaal uga siday dhigiisa ra-iisul wasaaraha dalka mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed gaadhsiiyey ra-iisul wasaaraha dalka Qatar. Dhambaalkaasi ayaa waxaa ku xusnaa martiqaad uu fidinayo ra-iisul wasaaruhu dhigiisa dalka Qatar. Intii kulankaasi lagu guda jiray labada dhinac waxay isla soo qaadeen xidhiidhka iyo iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya labada dal iyo labada ummadood ee walaalka ah.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan ballaarinta maamulka mudane Xamadow Maxamed Aramis ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka maamulka gudaha ee dalka Yemen Cabduraaqib Sayf Alfataax oo booqasho ku jooga dalkeena. Kulankaasi labada dhinac waxa ay ka wada hadleen iskaashiga iyo xiriirka u dhexeeya labada wadan iyo labada ummadood ee walaalka iyo saaxiibka intaba ah. Wasiirka maamulka gudaha ee dalka Yemen Cabduraaqib Sayf Alfataax ayaa u mahad celiyey ummadda iyo xukuumadda Jabuuti sida walaaltinimo ay u martigelisay qaxootiga Yemen ee kasoo barakacay colaadaha ka taagan, waxaana xusay iskaashiga iyo xiriirka wanaagsan ee labada dhinac u dhexeeya. Xoogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Xasan Maxamed Kaamil ayaa habeennimadii xalay gudoomiyey gabagabada tartanka fasaxa dugsiyada oo ay soo qabanqaabisay xarunta horumarinta bulsho ee Xaaji Diide, taasi oo uu joogay xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaran Maxamed Cabdallah, agaasimaha xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha u qaabilsan gobolada dalka gudihiisa Cabdiso iyo agaasimaha xarunta horumarinta bulsho ee Xaaji Diide. Tartankaasi oo socday tobaneeye maalmood ayaa waxaa kasoo qayb galay 10 kooxood, waxaana tartankaasi lagu soo gabagabeeyey ciyaaro qurux badan, taasi oo ay xigtay heeso iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Intii caweyskaasi uu socday xubnaha ururka xaafadaasi ayaa ka gudoomay xogay dowladeedka bilowda sharafeed, taasi oo lagu abaalmarinayay howlgalkooda ay ka fuliyaan xaafadda gudaheeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaanu joognaa odayadii xaafadda, presidentadii associationyada iyo odayadii iyo wasiirkuba u joognay si aan kuubabka u siino ciyaal soo ciyaariyey toddobaadkii ciyaalka soo fadhiyeen ee vacanska iyaan finaalkiisi maanta sameynay, gabagabadii trofeedii baan halkan ku siinay. Sidaasoo kalena maanta associationyadii 2016-ka seesada Xaaji Diide hawsha nala soo galay ayaan halkan wasiirkan ka dalbanay inuu meedaayo u geliyo qoortooda, taana wasiirkaygu naga yeelay, meedaayada uu siiyey, uuna ku mahadsan yahay.
Guddiga qaran ee ciyaaraha Olombikada ee Jabuuti ayaa maanta u gudagalay doorashada guddoomiyaha guddigaasi. Guddigaasi ayaa si buuxda mar kale kalsooni buuxda u siiyey guddoomiyaha Caysha Garad Cali oo ahayd musharaxa keliya ee u tartamaysay xilkaasi oo ay sii hayni doonto muddo 4 sannadood. Guddiga fulinta sida caadadaba u ah ee qorshaha ugu jira guddigaasi ayaa isagoo 4ta sannadood ku howlani doonaa ka shaqaynta adanaha ciyaartooyga. Munaasabadaasi waxaa u joogay dhammaan guddoomiyeyaasha xiriirada kala duwan ee Jabuuti.
Maanta waa maalin weyn, Ilaahay waa horta u weyn, laakiin waa maalin weyn maanta. Waxa weeyaan mid waa inaan garanaa gaxasha waxay ku jirtaa Comité Olympique International, kana waa nationalkii. Haddaan nationalka dooran weyno, international baan ka hadhaynaa. Waa taariikhdii waddan yar baan nahay, international baan joognaa, maan ka hadhnaa mey xaashaan dooranay. Ça fait 4 ans qu'elle est là, 4 ans pour dernier mandat ahayd, laakiin comité international ku jirtaa dee maano international jooga hoos soo dhaca wax dhici karaya maade. Shacweynaha reer Jabuuti waxaan leenahay war spoorka noolaado, spoorkana waa gabadhana caawinaysa, midna way taalaadee. Inaan kala soconna maa, waa inaan wala soconaa. Wala socodkaa bay ku jirtaa danta waddanka, dadka, dowladda. Iyo dhowaanna waxay qabanaysaa Comité Olympique Afrikada oo dhan bisha Meebe xaggan iskugu imanayaan. Dee haddaan gabadhan dooran weyno ayaanu yeedhaynaa. Dee waa inaan garnaxaan ku soconno, halkaan ku soconno.
Guddoomiyaha xilka loo jidiidiyey Caasha Garad Cali oo ka hadashay munaasabadaasi ayaa ka waramtay Qorshaha u yaala guddigayga sanadka cusub. Waxa ay sidoo kale ay ka hadashay dadaalka loogu jiro xoojinta iyo horudhigga tayada isboortiga dalka. Gudoomiye Caysha ayaa mahadnaq ballaadhan usoo jeedisay dhammaan mas-uuliyiinta guddigaasi sida kalsoonida buuxda ay u siiyeen, waxayna ay ballan qaaday in sida ugu habboon ay uga soo baxayso hawshani loo igmaday.
Qodobka wararka caalamkan kusoo horqaadanayna waxa uu yahay xogeyaha guud ee cusub ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay dib u habeen gun iyo baar ah hay-adda Qaramada Midoobey oo uu sheegay inay ku guuldaraysatay xal u helidda colaadaha ka alowsan Suuriya iyo wadamo badan oo caalamka ah. Ciise Ibraahim ayaa ka waramaya.
Guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo dhowaanta qabtay jagada xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in dib u habeen ku sameynayo Qaramada Midoobay, waxaana sidaasi uu ku sheegay kulan uu ku qabtay xarunta Qaramada Midoobay. Waxaana uu tilmaamay in Qaramada Midoobay ay guuldaro kala kulantay xalinta dhibaatooyinka ka dhacay wadanka Suuriya, isagoo sheegay in uu gacanta ku hayo warbixin ka hadlaysa in xaaladda dalka Suuriya ay ku kala qaybsameen wadamada xubinta ka ah Qaramada Midoobay sidii ay u xalin lahaayeen colaadda ay ku dhinteen 312,000 oo qof. Antonio Guterres oo ah xoghayaha guud ee cusub ee Qaramada Midoobay ayaa horay u soo qabtay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Portugues. Intaasi kadibna waxa uu noqday mas-uulka ugu sareeya ee hay-adda qaabilsan qaxootiga. Sidoo kale waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay xarunta Qaramada Midoobay.
Booliiska dalka Turkiga ayaa weli ku wada jira baaritaanada hubinta ninkii geystay weerarkii dilka ah ee Istanbul. Ciidamada ayaa sheegaya inay weli ku raad joogaan xalka uu ku sugan yahay wiilkaasi oo uu isagu sheegay inuu ka mid yahay ururka Daacish. Mar kale Ciise Ibraahim.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Cavusoglu ayaa maanta sheegay in mas-uuliyiinta ay aqoonsadeen ninkii fuliyey weerarka lagu dilay 39-ka qof habeennimadii sanadka cusub ee 2017-ka lagu qaaday baar lagu caweeyo oo ku yaala magaalada Istanbul. Cavusoglu ayaa hadalkani ku sheegay waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee dowladda ee Anadolu, hase yeeshee ma uusan magacaabin qofka weerarka fuliyey. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa raadinaya qofka weerarka geystay tan iyo subaxnimadii hore ee Axaddii, markaasi oo uu ka baxsaday baarka uu weerarka ka fuliyey. Warbaahinta Turkiga ayaa Salaasadii baahiyey muuqaalka ninka ay sheegeen inuu yahay kan weerarka fuliyey oo socda agagaarka fagaaraha Taksim ee Istanbul. Ma cadda wakhtiga la duubay muuqaalkaasi. Wakaaladda wararka Anadolu ayaa sidoo kale maanta sheegtay in mas-uuliyiinta ay xireen shan qof oo kale oo lala xiriiriyo weerarkaasi.
Daawadayaal, waa naga intaa war wixii dalkii dibadda naga soo gaadhay. Intaan warkale kun lamid aan ku kulmi doono, nabadgelyo.